Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore waxaan soo dhoweynayaa oqaashii iyo dhallinyaradii iyo odayaashii ka yimid degmo Boosaaso. Waxaan kaloo rabaa inaan soo dhoweeyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha madashan quruxda badan soo ajiibay, oo waxa weeye maanta ajendaha lagaga hadlayo iyo geedi socodka nidaamka xisbiyada badan oo muddada la waday aadka iyo aadka ugu diyaara. Baan rabaa iyagana inaan aad iyo aad ugu soo dhaweeyo. Soo dhoweyn ka bacdi, Puntland waxaa ka howlga waxa weeye ka socda geedi socod dheer dimuqraadiyadeed oo muddo la sugayey dhowr iyo 20 sano ah. Maantuu hirgalay. Maanta waxa weeye waxaan rabnaa in laga faa'iidaysto oo looga faa'iidaysto wixii ummadda tan muddada kaga maqnaa degmo Boosaaso iyo hareeraheeda intaan meesha joogta oo haddeer isugu timi fadhigan iyo inka badan baa iska leh. Dadkaasuna sidaan horeyba u sheegnaba aad bay ugu dulman yihiin. Maanta waxaan rabnaa marka inay kaga faa'iidaystaaneen codkooda iyo waxa weeye suulkooda, ay noqdaan in dad soo bannaan baxa, codeeya. Dhowr iyo tobanka seejo oo la asteeyey, oo 11 seejo baan ahay baan u malaynayaa. Awal markii hore sideed bay ahaayeen, saddexna waa ka dabageynay. 11-kaa seejo sidii jimcihii dhoweyd ay u bilowdeen qaybo ka mid ah shirarkan, shirkan shirkii ka horreeyey, maantana laag buu ka socdaa. Wakhtiga jimcaha dambena insha Allahu inuu meelahaas meel ka mid ah, ama Dulshabeel ama maxay ahayd Dabeer, meelaha la asteeyey meel ka mid ah oo shirkan shir ka qodax badnay uu ka dhaco, oo sidaas maalinba meel loogu soo dhoweeyo barnaamijka nidaamka xisbiyada badan. Aad iyo aad baan u rajaynaynaa. Dadkuna waxaan rabnaa hayaankaa la gelaayo iyo geedi socodkaas wuxuu u baahan yahay dulqaad, wuxuu u baahan yahay dhabar adayg, wuxuu u baahan yahay samir, wuxuu u baahan yahay wax badan in dadku la isugu tanaasulo. Shaqo adag buu rabaa. Dadku waxaa la rabaa in shaqada adag lagu baraarugsanaado oo aan laga daalin, oo nin walbi dhinaciisa uu bahasha ka taageero oo dhinaciisa uu ka qabsado. Waxaad moodaa in badan oo ina ka mid ihi inayna nidaamkaas iyan ku baraarugsanayn. Goortii kulamadan oo kale la isugu yeero in la dhaho, "War barnaamijka aad wadaanin muxuu yahay?" Waa nasiib darro. Waxaa la rabaa nidaamkaas geedi socodka hayaankaa dheer waxa weeye dadku in loo nuglaado, loo gaajoodo, loo haraado, loo cagaago oo barnaamijkaas laga dhabayo sidii uu guud ahaan looga miro dhalin lahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo dadku inta tan wuu ka badan yahay. Maalintii la dhaho, "Wareer, halkan waxbaa ka jiro, waxbaa lagu qaybsanayaa," malaayin qof oo aadan aqoon baa waxa weeye telefonka waxa weeye ku waxa weeye maxaa see waxay. Maalintii la dhaho dan guud baa waxa weeye halkaas la isugu imaanayaana, waa nasiib darro in dadka guryahooda loogu tago, telefono laiswaayo. Aad iyo aad barnaamijkaasi in wax laga bedelo baan rabnaa, oo dadkani ay noqdaan in waxaan loo socdo iyagu waxay ku danaysanayaan oo magacooda iyo maskabkooda uu ku soo baxay doono inuu yahay oo aan nina loogu danaynayn. Cid lacag lagu siiyaa ma jirto. Nin walba isagaa dhaqaalo ku bixinaya, nin walba isagaa waxa weeye magaciisa iyo maskabkiisa suu degmo Boosaaso idinkaa iska leh. Sidaad uga soo bixi lahaydeen oo maanta waxba kuma lihideen wax uga noqon lahaydeen baa dadkani loo dagaalamaya. Dagaalka in la wada fahmaa baan rabnaa, oo dadku ay galaaneen waxa weeye dagaal maskaxiyana oo dhaqaalo loo huro oo maskax loo huro oo waqti loo huro oo la geliyo juhdi badan. Taas waa iga dardaaran.